Shirkan oo beesha Maxamed Tareer ee Wadal Muge ayaa ka qabsoomay degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul. Waxa uuna socday muddo, islamarkaasna waxay shirkani uu ahaa mid ay beeshani ku lafagurayeen arrimaha beesha. Ugu horreynta waxaa madasha shirka lagu furayay ka hadlay nabadoon Cismaan Jaamac Cismaan oo ahaa shir guddoonka.
Shirkaan wuxuu ahaa, Ilaahay baa mahad iskale, shirkaan wuxuu ahaa shirkii aaya ka talinta beesha Maxamed Tarareer ee Wadalmuge ku qabsoomay magaalada Murcanyo, gobolka Gardafuul. 11-keedii shirkaas ayuu balowday, wuxuuna soo gebagaboobay bishii koowaad 24-keedii oo maanta ah, Jimco ah. Baa ka soo baxay biyaamadaasna waxaa u xil saaran oo inoo faahfaahinaya ragga iga.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Qaasim Maxamed Yuusuf iyo aqoon-yahan Cabdiqaadir Maxamed Muumin.
Runtii madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu joogay uu dalka hayay uu xilka hayay wakhti kooban, wakhtigaas oo ah wakhti sanad ah, wuxuuna qabtay waxyaalo badan oo la taaban karo oo horumar ah. Marka laga hadlo waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo annagana anfacaya waxa weeyaan marka uu magacaabay guddiga doorashooyinka asagoo uuyan sanad u dhicin. Guddiga doorashooyinka annaga beel ahaan wuxuu naga anfacayaa, maadaama matalaadda golaha wakiilada aanan ku lahayn, deegaan badanna aan leenahay, dad tiro badanna aan nahay, deegaan iyaga u gaarna aan leenahay, oo aanu aaminsannahay maanta haddii one man one vote loo gudbo in maanta aanu xildhibaanada aanu tabayno inay naga maqan yihiin, ay noogu xiran tahay inaanu gacantayada iyo codkayaga aan u taagno. Marka arrintaa madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maalin dhoweyd waxaa dhacday jaamacadda, waxaa ka dhacday in macnaha lagu ururinayey lacag Gardafuul loogu ururinayey nin siyaasi oo la yidhaahdo Jaamac Dhegadheer, Jaamac Dhegaweyne Dhegadheere, inuu yidhi kelmad ah "Gardafuul waxaa degan oo keliya Siwaaqroon iyo Ismaaciil Saleebaan." Kelmaddaasi kelmad waxaa weeye dadka kale oo degan sida annagoo kale ah, beesha Maxamed Talreer oo kale ah iyo beelo kaloo badan oo degan bay gaf ku tahay. Waxaan rabnaa gafkaas inuu apologize ka bixiyo si deg deg ah.
Inta uu shirku socday ayaa waxaa kaloo ka hadlay nabadoon Xuseen Muuse Xuseen.
Waxaana isugu galay iska meelo badan gobolka Gardafuul, Karkaar, intaba beesha Wadalmoge oo Maxamed Talareer ayaa waxay ka sida aaya ka talintooda ayaa isugu yimaadeen. Insha Allahu guul baanu ka gaaray hawshaasuna. Waxaa maanta ay noo tahay gebagebo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gardafuul, Huruuse Cali Ganey, ayaa dhankiisa ka hadlay shirka inta uu socday.
Iyo guddoomiyaha gobolka, Doctor Muuse Saalax Guuleed, waxay ugu deeqeen dugsiga sare ee magaalada Murcanyo lacag $1000. Waa bilowgii koowaad, ma ahan markii u dambaysay.
Ugu dambayntii warmuteed laga soo saaray shirkaasi ayaa waxaa akhriyay caaqiilka guud ee beeshaasi, Maxamuud Salaad Cabdalla.
Shirka ka soo baxay go'aanada iyo talooyinka soo socda. Kow, beeshu waxay taageersan tahay jiritaanka midnimada iyo xuduudaha Puntland in ay yihiin lama taabtaan muqadas. Beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Beeshu waxay soo jeedinaysaa inay wada ilaalinayso in la wada ilaasho amniga iyo horumarka Puntland oo dowladdan ay shaqo fiican qabatay intii yareed ee ay jirtay. Beeshu waxay taageeraysaa soo dhaweynaysaa guddiga doorashooyinka dowladda Puntland ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Beeshu waxay go'aansatay in deriskeeda ay nabad kula noolaato iyo barwaaqo. Beeshu waxay caddaynaysaa inay tabasho ka qabto waxqaybsiga siyaasadda Puntland, waxayna tirsanaysaa cadaalad darro dhammaystiran oo ka badan 21 sano. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in baarlamaanka Puntland la furo oo beesha iyo beelaha kale ee ka maqan loogu daro xubnaha ay xaqa u leeyihiin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in ay xubin ka hesho xubinta xubnaha aqalka sare ee Puntland u matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beeshu waxay madaxweynaha u soo jeedinaysaa in wax qaybsiga gobolka Gardafuul dib looga laabto oo la saxo. Haddii wax qaybsiga gobolladu saas sii ahaadaan, gobolku wuxuu ahaan doonaa mid fashil ku yimaada. Beeshu waxay u soo jeedinaysaa beelaha Maxamed Reer Wadalmuge ee degan gobollada Nugaal, Mudug iyo Ciid inay qabtaan shir ay ka talinta dhammaystiran oo Maxamed Reer u dhan yahay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.